Ama Sool bari ku shira. Soolna waa Somaliland, Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu hadlay, wuxuuna leeyahay Sool Bari waa Somaliland, isagoo uga jeeda gobolka Sool in uu yahay magaalada Laasacaanood Somaliland uu yahay. Wuuna ku dhawaaqo, wuxuu leeyahayba Laasacaanood Sool Bari waa Somaliland, Xamar Hargeysa ayaa idinka dhow, Somaliland baadna ka mid tihiin, Sanaagna waa Somaliland ayuu leeyahay. Bal riyada Cabdiraxmaan Ciro iyo iidoorka aan dib ugu soo noqone, waxaan la yaabanahay doqonta. Waxaa la yidhi isha walaalkeed ay ku aragto midda cadowga kuma aragto. Suldaankii guud ee beesha Warsangeli waxaa weeye maamulkan Waqooyi Bari wuu ka hor imaadsan yahay, guryihiisiina waa la haystaa iyo magaaladiisii. Maamulkan Waqooyi Bari oo waxaa weeye guryihiisii usoo celin lahaa wuu diiday, oo waxaa weye uu ka hor imaad, dagaal buu kula jiraa. Deni oo waxba aanu qabanaynin oo waxaa weeye rabaa inuu maamul Waqooyi Bari uu fashiliyo keliya rabay ayuu hadda la jiraa aaday. Weligiina markii lasoo barakiciyey carruurta iyo guryihiisa laga qaatay waxba umuu qaban, labana uusa hadlay. Anuu ninkaa suldaanka meelu u fikiraya waan garan waay. War nin le anigaa kule oo dhulkaadi anigaa iskale oo guryahaadi anigaa leh, adigana waxaa weeye su-aalba aada ka keenaynin shar iyo khayr toona. Dadkii rabay inay meesha ku gacantaada dib ugu soo celiyaanna aada col ka dhigatay. Anu waan fahmi waaye waxaa ka qaldan suldaanka. Kuma sii dheeraanayna. Maanta dhinacaya Boosaaso ayuu tegay, halkaasuu joogaa. Waxaan garan waaya suldaanku ma nin reer Puntland, ma nin reer Somaliland, suldaankoo dhankeeya waan ku wareernay, maadaama uu waqooyi maamulka Waqooyi Bari u diiday, maamulkeebuu ka tirsan yahay? Somalilandna guryihiisa ku yaallo, Hargeysuu joogi jiro, bartaasuu waxa weeye oday ka ahaa oo kuwaasuu la shaqayn jiray. Haddana waxa weye Puntland buu kusii orday u dhex taagan yahay. Maamulkeebuu ka tirsan yahay? Waan ku wareeray midaas. Aan dib ugu soo noqono marka hadalka Ciro. Horta Ciro idoorku waxa weeye kooda weyn iyo kooda yar caqligoodu waxbaa haafka ah. Haddii aad runta u sheegtana waxa weye way cargoobtami, way qayli oo way caytami oo balaayay daldali, waa la yaqaana qayli iyo ficil xun iyo waxbay yaqaanaan. Meel raggi lahaa u tashaday, meel raggi lahaa maamul u samaystay.
Meel raggi lahaa dowlad ka dhigtay ayuu wuxuu leeyahay annagaa iska leh, waa Somaliland buu leeyahay. Haddana waxaa kaloo ka daran, wuu hanjabahayaa, wuxuu leeyahay mar dhow, mar dhow aan sii dheerayn xuduudka annagii baan tegayna. Xuduudka ay sheegtaan waa Garowo dusheeda, magaalada Garowo korkeeda waa meesha ay sheegtaan xuduudkooda. Waxaa weye Garowo, waxaa weeye laydharhkeeda hoosta lagaga jira, xaafadaha hoostooda wey, waa wax dhowr iyo toban kilomitr ah, xitaa 20 aan gaadhayn. Halkaasay leeyihiin waa xuduudkaani oo ay sheegan hayaan. Caalamku wuxuu leeyahay Somaliland wuu yaqaanaa, dhaqaalaheedana wuu yaqaanaa, waxtarkeedana wuu yaqaanaa, caalamkana yaqaanuu leeyahy. Marka caalamku qaaradda Africa inaad ku jirto hood bariga Africa aad joogto, Somalilandta waa laogyahay, Geeska Africa wada Horn Africa way ogyihiin. Marka nimayaw, dhulkan dad baa iskale, dadki lahaa baana u tashada. Riyadaas kugu sheekaynaysaan ma iska daysan? Idoorow, aqligu soo inuu shaqeeyo ma ahayn. Idinku ma yaro doqomaad tihiin? Xuduudkana waa meeshaa iyo waan tegaynaa iyo waxaana iskugu sheekaynaysaan. Waa dadka Laasacaanood deganow, Xamar iyo Hargeysa, Hargeysa idin dhow. War dadkan waa dowlad, waa dowlad dhammaystiran oo maamul goboleeda, adna maamul goboleed baad tahay, isku tabar baa tihiin. Riyada waa maxa qalloocan? Ma fahmayo. Marka kollay dhibaato kale insha Iidoor wada miyaha? Ma dagaal buu soo qaadi rabaa? Xow ciidamo isku urursaday, xow yar hubuu isku tuhmayaa, waxbuu isku hagaajistay dhowrka sane. Waxaa weeye gacanta qalasyadu ay mogaayeen buu wax isku toosistay. Malaha hadda wuxuu dareemaya marka inuu ciidan uu ku dagaalgeli hayo, ciidan uu ku dagaalgeli karo inuu haysto. Kolley saas ma qiyaasaya, waxbuu isku tootoosistay. Lakin waxaan kuu sheegayaa, meeshan waxaa weeye waa maamul oo dhan Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan. Magaalada idinku aad degantihiin, reerkeen Isaaq la dhaho uu degan yahay, eed leedihin Hargeysaad hoos imaanaysaan, ha ku riixina. Xamartu ummadda dhana Soomaaliya o dhan bay ka dhaxaysaa, Hargeysana reer baa degan, dadka kama dhaxayso. Waa meeshii dhaarweed ninka tabliiq ahaa ee booliiska hore ahaan jiray, taliyihii la dhihi jiray Dabagale, yaan dhegaystay. Hadda tabliiq buu noqdo, garh weyn buu la baxay oo sajuud baa ka muuqata iyo aasaar diin. Haddana ninkaas wuxuu leeyahay oo ku faanhaya, anigu qofkii siyaasiya oo aadaa dhinacaa iyo maxaan ku dhaha Xamar waan xidhi jiray, qofkii fanaan oo aadaa xaggaa waan xidhi jiray, kii siyaasi oo xaggaa iga imaada waan xidhi jiray, kii shacaba waan xidhi jiray. Waxa weeye intii qof intuu qaranka khiyaamo meel u aaday, waxa weye haddana meeshan dib uga soo noqonaya, waa la xidhi, waa in gacan bira laga tallaabo laga qaado leeyahy. Balaada dhex taalla haddii eeba ay dowlad yihiin, balaada Xamar dhex taalla maxay tahay iyo Soomaaliya? Itoobiya wuu tagaayo lama safro, Kenya way tagaanoo lama xidho, Itoobiyana way tagaanoo lama xidho, Uganda way tagaan lama xidho, Carabaha way tagaan lama xidho. Haddii aad dalaa tihiin, kuwana waaba dal kale oo Soomaaliya la dhahay, idinka Somaliland baa tihiin, dadka tagay maxay xidhxidhaysaa oo dhibaato? Waa nacayb ka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan keliya. Marka waxaan leeyahay hadalka Cabdiraxmaan Ciro maanta ka soo baxay ee uu leeyahay Sool iyo Sanaag waa Somaliland, dadka Laasacaanood jooga Hargeysa weye magaaladoodii iyo maamulkoodii uu leeyahay, ama shira kulaha ama ha shirina, Somaliland baa tihiin. Bal kibirka fiiradi, shira ama ha shirina, Somaliland baa tihiin. Weligay kibir intaa dhan marka idoorku waxaa weeye marar sometimes markaad fiiriso waxaad dhihi, wareerka maxaa ka khaldan, wareerka maxaa si waa isweydiin, adigaa isweydiinayaba. Marka maskaxdooda weli waxay ku qufulan Sool waa Somaliland, maamulka Waqooyi Bari la sheegay waa Somaliland, Cayn waa Somaliland, Sanaag waxaa weeye waa Somaliland. Inta idinku aada haysataan haysta, kuwana intay haystaan ha haystaan, isdaaya banaanka wixiina Allah idiin macaaneeyey. Idoorow, walaad baad u mahadsanti.